Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey, wararka deg dega ee dhacdooyinka gudaha. Qaybtan ayaan kusoo koobi doonaa, waxaana ugu waaweyn: xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaag, kadib markii xalay weerar lagu qaaday odayaal shir ku lahaa hotel ku yaala magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaag. Dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay, iska horimaadka ugu xoogana oo dhacay iyo xaalad kacsan oo saaka ka taagan caasimadda gobolka Sanaag, wararkii ugu dambe ayaa soo koobi doonaa. Xilli Somaliland ciidankeedu ay weerar ku qaadeen ciidamo ka soo jeeda bariga Sanaag. Raggii caruurta iyo haweenka ku dila Galmudug oo gacanta lagu dhigay iyo madaxweynaha Galmudug oo gacanta loo geliyey, siduu ka yeeli doonaa haddaba Qoorqoor? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa saddex nin oo la sheegay gacan ku-dhiiglayaal in ay yihiin, dhowaan saddex caruur iyo hooyadood ku dilay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Puntland iyo Somaliland waxay wadaan qorshe waqooyi bari lagu carqaladaynayo, taas oo lagu sheegay dagaal wakiileed rasmiya in laga furi doono xuduudaha dhinaca Puntland iyo sidoo kale dhinaca Somaliland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiiro ka mid a kuwa Galmudug oo war deg dega ka soo saaray dagaalada qabiilka iyo sidoo kale aanooyinka daba dheeraaday ee ka taagan gobolka Galgaduud iyo Mudug. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan, waana dhacdooyinka deg dega ah wararka gudaha Soomaaliya. Waa 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Xiisad culus ayaa saaka ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Shacabka ayaana gubaya taayarada kadib markii xalay guri ku yaala magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag weerar ay ku qaadeen ciidamo abaabulan, kuwaasoo lagu sheegay aardoon aba aargudasho inay ahayn. Ciidankaasi ayaa sidoo kale waxaa la dagaalamay ciidamo kaloo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Khasaare ayaa ka dhashay. Ee wararka deg dega waxay sheegayaan hadda hordhaca ah inuu dhintay sargaal ka mid a ciidamadii dagaalamay. Odayaashii weerarka lagu soo qaaday ee halkaasi ku sugnaa ayaana la soo warinayaa faraci dile inay uga fakadeen. Wararka haddana soo gaarayana waxay sheegayaan in isku dhacan oo hubaysan uu ka qarxay gudaha magaalada kadib markii rag aanadoon ah isku dayeen weerar inay ku qaadaan odayaal dhaqameedyo soo xirnaa karfan cad, kuwaas oo lagu sheegay inay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeye ku sugnaayeen magaalada, iyadoo ay jireen ciidamo si gaara u ilaalinaya odayaashaas oo ku hayay magaalada Ceerigaabo. Sida wararka deg dega ah dadka deegaanku saakaynala wadaageen, kooxo aanadoon ah ayaa la sheegay inay ka yacni caraysanaayeen dil dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaas oo la rumaysan yahay in shaksi ka soo jeeda ciidanka weerarka soo qaaday ay dhowaan dileen ragga weerarka lagu soo qaaday ee yacni ehelkoodu. Taasi waxay dhalisay isku day in labada ciidan muddo saacad ku dhow ay ku yacni dagaalamayeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Weerarkan ayaa la isku dayey in odayaasha lagu laayo guud ahaanba, siday xaqiijiyeen dadka deegaanka oo la hadalnay. Odayaashan ayaa la sheegay halkaas inay u joogeen nabadeyn, waan waan iyo sidoo kale inay ku baxaan gogol uu dhowaan dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ragga ee yacni odayaasha la weeraray ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa ka soo muuqanayay ee baraha bulshada, iyagoo xiran karfan cad oo lagu sheegay nabadooneyn iyo sidoo kale waan waan halkaas inay u tageen. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay askari, sidoo kale dad kale ayaa ku dhaawacmay, inkastoo tirada rasmiga ah aan la ogeyn. Goobtuu dagaalku ka dhacay ayaana lagu arkayaa saaka dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo lagu sheegay ciidankii ilaalada ka haya odayaasha iyo ciidankii weerarka soo qaaday oo labaduba ka soo jeeda dhanka Somaliland in xalay dagaal xoogan uu dhex maray. Taasina waxay sababtay in odayaashii laga saaro magaalada Ceerigaabo. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in dagaalka xilli dambe uu soo gaaro xalay, taasina ay dhalisay shacabku inay guryaha ka soo baxaan saqda dhexe, laamiyadana soo fadhiistaan iyagoo gubaya taayarada. Saraakiil amni oo gobolka Sanaag ku sugan oo aan la hadalnay ma xaqiijin oo way ka gaabsadeen, hase yeeshee wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidamo dheeraad ay soo gaareen saaka goobihii lagu dagaalamay si loo joojiyo dagaalkan oo laga yacni baqayo inuu ku fido goobo kala hor. Gobolka Sanaag ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ka socday waan waan ku saabsan gogol dhowaan uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasoo lagu sheegay magaalada Ceerigaabo in markaas laysugu tegayo.
Odayaashan oo bariga gobolka ee Sanaag ka soo jeeda ayaana la sheegay xalay inay ka badbaadeen iskuday shirqool dil oo lagu lay rabay, taasoo kooxda hubaysan ay isku dayeen inay gudaha u galaan gurigay ku sugnaayeen, dabadeedna ay halkaas kala baxaan, mid midna u toogtaan. Waa sida wararka degdega haddana soo gaaraya xaqiijinayaan. Dad shacaba oo caraysan ayaa weli isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada Ceerigaabo. Xaaladda ayaana kacsan, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaana halkaasi ka taagan. Wixii ka soo kordha waan eegi doonaa. Dhacdooyinka Galmudug ayaan eegaynaa. Dhowaan kiis naxdin leh oo ka dhacay gobolka Galgaduud, kaasoo isaguna salka ku hay aana qabiil, ayaa shalay waxaa gacanta lagu soo dhigay saddex xubnood oo ka kooban raggii fuliyey dilalka qorshaysan, gaar ahaan raggii hooyo iyo carruurteeda ku laayay magaalada ee Xiindheere deegaan hoos tagoo la sheegay aana qabiil inay u dileen. Ciidanka amniga oo howlgal culus sameeye ayaa gacanta ku dhigay saddex ka mid a eedaysanayaashaas oo lagu sheegay in ay dileen haween iyo caruur isdhalay, kuwaas oo weli aan qaangaarin carruurta. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu markaasi qaatay in ka badan 24 saacadood, isla markaana uu ahaa mid si gaar ah loogu beegsaday dadka looga shakisan yahay falkaas inay geysteen. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan waxay sheegeen in ciidanku ay heleen xog muhiim ah oo horseeday qabashada eedaysanayaasha, iyadoo markaasi la tilmaamay inay kaashadeen dadka deegaanka oo gudbiyey yacni xogta iyo macluumaadka sirdoonka ah ee aadka u muhiimsan oo raggaasi lagu soo qaban karo, dabcan ay yihiin rag meleege dhagar laga baaqan karay. Wararku waxay intaasi ku yacni darayaan in weli uu jiro eedaysano baxsada oo la rumaysan yahay inuu si toosa uga qayb qaata falka dilka ah, waxaana la filayaa in isagana dhowaan gacanta lagu soo dhigo. Dhacdadan ay argagaxale ayaa ee habeena ka hor ka dhacday qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee Galmudug, iyadoo si arxandarro ah loo dilay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay oo weli aan qaangaarin guud ahaanba. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaana waxay sheegeen in xilliga la dilay hooyada iyo carruurteedaba ay hurdayeen, waxaana rasaas ooda kaga qaaday maleeshiyaadkan oo madaxa ka wada toogta. Sidoo kalena waxaa dhaawac uu soo gaaray qof kale oo qoyska ka mid ahaa. Allaha u naxariistee, marxuumiintaas ayaa lagu aasay qaybo ka mid a Galmudug. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa gobollada dhexe dalka ku soo badanayay aanooyinka qabiilka ah oo noocaasi, taasina waxay sahasha soo qabashada xubnahan. Madaxweynaha Galmudug iyo maamulkiisa ayaa la soo warinayaa in lagu wareejiyey arrintaas, taas ayaana la ogeyn sida ay ka yeeli doonaan. Qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadaas iyo sidoo kale siday ula tacaali doonaan. Wasiirka amniga Galmudug oo qayb ka ah howlgalkan ayaan xalay warbaahinta la hadlay, isagoo u sheegay ummadda Soomaaliyeed gacan ku-dhiiglayaashii lagu tuhunsan yahay dilkaas.
In gacanta lagu soo dhigay waa arrin aada u farxad weyn oo wax weyn taraysa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudugba. Raggaas oo tiro ahaan dhammaa saddex nin. Howlgalkan isagaa oo ahaa howlgal qorshaysan, si fiicanna looga baaraandegay, waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska Galmudug oo gacan ka helayay ciidanka madaxtooyada ee daraawiishta Galmuduga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka iyo cid allaaliya ciddii gacan ka geysatay qabashada raggaas ficilka foosha xun ku eedeysnaa. Waxaan rabaa si gaar ah oo aada iyo aada u sarreysa inaan ugu mahad celiyo dhaqanka, culummada, waxgaradka reer Xaaji Saleymaan oo gacan buuxda ka geystay qabashada raggaas, muujiyana siday uga xun yihiin ficilkaas argagaxa leh ee loo geystay dadka masaakiinta ah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana arrin u baahan ku dayasho laga dhex helo reer Galmudug oo dhan. Ficilada caynkaas oo kale markay dhacaan in ciidanka gacan lagu siiyo. Haddaan gacan lagu siin ciidanku, guusha la rabo lagama gaari karo ficilada caynkaas. Dhammaan reer Galmudug waxaan leeyahay ku dayasho ayay leeyihiin reer Xaaji Saleymaana. Ha lagu daydo ficiladaas si looga fogaado inta qorsheynaysa ama caqligooda ay ku jirto ficil caynkaas oo kale inay ka dhex sameeyaan Galmudug. Waxaan leenahay waa inii jeednaa, waxaanan mari doonaa waddadaas ay jeexeen reer Xaaji Saleymaan, waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynahayaga Axmed Kaariye Qoorqoor oo runtii dhacdaan markay dhacday aada uga xumaaday, ka gubtay, amrayna wasaaradda iyo ciidanka iyo cid walbay qusayso in tallaabo deg deg ah oo muuqato laga qaado. Mudane madaxweyne, amawiirtaas aadna siisay waa fulinay, waana lagu guuleystay. Ciidankii gaarkaa madaxtooyada oo aad noo amartana gacan fiican bayna siiyeen. Runtii yacni Galmudug dhacdooyin badan oo ka dhacay, qaar horena waa lagu guuleystay, qaarna sidii ahayd umay dhicin, laakiin dhacdadan way ka duwanayd, waxayna taabatay qof kasta oo bini aadamnimadu meel kaga dambayso, ama Galmudug ha joogo ama meel kale dalka Soomaaliya ha ka joogo ama islaamnimoba salka ku haye. In caa'ilo dhan la xasuuqo, gacanta la mariyo, waxay ahayd wax aada noo taabtay. Qof walba oo reer Galmudugana meeshii uu joogay ayuu xil iskaga saaray in arrintaas laga jawaabo. Dowladdu waxay iska saartay si gaar ah ayay iskaga xil saartay, dhammaan golaha wasiirada, cid walba waa laga wada hadlay in arrintaas aan laga fadhiisan oo meel fiican laga gaaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana qaadirkaana abuurtay ayaan uga mahad celinaynaa inuu gacan naga siiyey oo uu noo fududeeyey inaan ku guulaysano dadka ficilkaas ku eedeysnaa inay gacanteeda soo galaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan reer Galmudug oo isku duuban waxaan idin leeyahay hambalyo. Kuwan iyo kuwa kale Ilaahay naguma keene, anu wada istaagna, garabna aan qabsano. Dhulkayagu ha ku caan ahaado mid nabadda u dhaqaaqa, ficilada xunna ka gubta, kana dhaqaaqa, kana jawaaba. Wixii dambe oo ka soo kordha keyskan isaga oo u gudbi doono maxkamad iyo laamaha amnigaa leh, waa in la socodsiin doonaa insha Allahu shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan noogu yimid. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la wadaagno shacbiga Galmudug iyo shacbiga degmooyinka Cadaado, Baxdo iyo Godin Labe oo runtii ay si qalbiyadooda taabatay arrintii ka dhacday dadkii lagu laayay miyiga Qaayib oo halkaas birmageedada ahaa, abriyada ahaa, oo runtii dadkaasi aada qalbiyadooda u xanuujisay. Waxaan la wadaagaynaa in lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo raggii ku eedeysnaa dhacdadaas foosha xun oo ka dhacday miyiga Qaayib. Dhammaantood in gacanta lagu hayo ayaan waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan shacbiga reer Galmudug iyo si qaasa degmooyinkaas shacbigooda oo xanuun adag runtii ay ku qabatay dhacdadaasi. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno arrintaas taliyaha booliska Galmudug oo hogaaminayay howlgalka iyo ciidamada booliska dhammaan degmooyinka Galmudug oo qayb ka qaadanayay, iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidanka madaxtooyada ee qaaska oo runtii ayaguna xoojinayay ayaan rabnaa inaan uga mahad celinno. Si qaasoo kale waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno madaxweynaha Galmudug iyo wasaaraddiisa amniga oo bixiyey runtii amar adag oo ka culus amaradii kale si gacanta loogu soo dhigo dadka dhibaatooyinka noocaasa geystay ayaan runtii rabnaa inaan uga mahad celinno. Runtii Galmudug madaxweyne Qoorqoor wuxuu iska saaray xil gaara amniga. Waxyaalo kaloo hore u dhacayna waa lagu soo guuleystay qabashadoodii, haddana dhacdadan waa lagu guuleystay. Waxaa la amray dadkaas hay-adaha ku shaqada leh runtii in cadaaladda la horgeyn doono, waanan rajaynaynaa in runtii ay xaqii dadka laga gudi doono, cadaaladda la horgeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka deegaanka miyiga ku nool dhulkaas oo ka qayb qaadanaya soo qabashada nimankaa lasoo qabanayo.
Caawa waxaan halkan ku soo bandhigaynaa eedeysanayaasha horteenna fadhisa oo saddexda ah oo aad u jeeddaan oo meesha ay fadhiyaan. Waxaan marka hore aan rabnaa inaan u mahad celinno Allah subxaana wa tacaalaa noo suurtogeliyey, na ajiibsiiyey, noo awooday inaan qabanno eedaysanayaasha horteenna fadhiya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlgalkii socday 26da saac, bilowday shalay 8 saac iyo bar, soona gebagaboobay galabta 10 saac iyo bar. Muddada intaas la eg waxaa socday howlgal dhammaan ummadda deegaankan joogta, deegaanadan ku nool, Ay iska kaashadeen howlgalka noocaasa, saraakiil, askar, dhammaan dadka deegaankan jooga, waxaan leeyahay shukran cala waajib. Waa ku mahadsantihiin sidaad noo gacan siiseen, sidaad noo garab istaagteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay howlgalkaas, ugu horreeya taliyaha madaxtooyada Xidig iyo saraakiisha kale oo dhinacyadeenna taagan, maamulka, maamullada degmooyinka Baxda iyo Qaayib, Cadakibir ilaa Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaas. Runtii ma suurto gasheen, macquulna ma noqoteen in gacanta lagu dhigo eedaysanayaasha horteenna fadhiya haddii aysan ayagu aysan horkacayn, haddii aysan garabkeenna aysan taagnayn. Dhul iskuweer 400 oo kilomitir ka badan ayay nagula meeraysanayeen saacadihii intaas la eg. Hal saac oo ka mid a ama hal daqiiqo oo ka mid a oo la istaaga ma jirto. Ayaguna istaagan, annaguna istaagin. Howlgalkaas dhammaan ay ummaddaas ay ka qayb qaateen waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya uga mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo aan saacad ama daqiiqad intii howlgalkaas socda isaguna aan ka maqnayn, runtii nagu dhiirigeliyey, na garab taagnaay, wax allaa wixii tasiiladan u baahnayn nala daba taagnaa. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maxasta ahaay, marasta ahaay, birmigedada ahaay, lagu laayey si xaqdarro ah loo laayey. Waxaan rabnaa dhammaan anoo ku hadlaya magaca Galmudug inaan ka tacsiyeyno. Waad dareemi kartiin dadka halkaas fadhiya ood u jeeddaan inaan gabdhana laga dilin, hooyana laga dilin, odayna laga dilin, laakiin ay tahay shirqool la soo maleegay oo lagu subcadilayo deegaanka Galmudug. Barnaamijkaas rag wejiga soo duubtayaa ka shaqeeyey. Waxaa la rabaa Galmudug in la suurad xumeeyo. Waxaa la yidhahda in amni ma jiro la yidhaahdo. Awal waxaa la isku dili jiray dadka rijaasha ah, dadka xoola dhaqatada ah, dadka deriskaa la isku dili jiray oo laga faa'iidaysan jiray. Laakiin hadda mashruuc weyn oo foolxumo ah oo aysan kuwaana fahmi karin, meesha horteena fadhiya aysan fahmi karin, ayaa lagu soo dhex tuuray ee lagu laayey hooyo iyo carruurteed. Waxaan rabnaa dadka ay dadkaas ay ka dhinteen oo la xasuuqay, hortiinnii fadhiyaan dadkii dadkiina dilay, ciddii u dirtay ayagaa sheegi doona, baaristaa bilaaban doona, sharcigaa la horgey doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku qanacdaan sharciga, inaad ku qanacdaan idinka codsanaynaa, oo aysan dhicin in fal kii oo kale ah lagu jawaabo. Waxaan rabnaa bulshada deegaankan joogta ayagana aan rabnaa inaan u digno. Waxaan ognahay mararka qaarkood in la qariyo dadka dembiilayaasha ah, dadka gacan ku dhiglayaasha ah, ayadoo la leeyahay reer hebelaa reer hebel hore u dilay ama ninaa nin dilay. Waxaan rabnaa in gacan la siiyo hay'adaha amniga say u suurto gasho in aan nin dembiilaha uusan ku dhuuman deegaanka. Sida aad uga damqateen, sida aad u garab istaagteen ciidanka, ma suurtoodeen haddii aadna adinku aadnaan garab istaagin in shaqa la qabto, ma adin suurtoodeen. Walow tan falkan uu yahay fal wuxushnimo ah oo qof kasta oo bini aadama uu maaragtay ka xumaaday, oo aan ahayn weliba inta Galmudug kaliya joogtee, qof kasta oo Soomaaliya uu ka xumaaday, haddana dilku waxba isma dooriyo. Waa un sii kala foolxun yahay oo canug yaroo saqiira iyo hooyo iyo gabar iyo nin shayba iyo nin culamaa in la dilo waxay ka foolxumo badan tahay nin qawiyo xoogle in la dilo. Laakiin dilka oo la dilaayo Ilaahay xaggiis dalka isaga mid waayo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha hortiina taagan, maamulada degmooyinka dhammaantood, min Cadaado ilaa iyo Qaayib inta ka dhaxaysa, iyo bulshadooda, waalidiinta dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gooniyana. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celi doonaa madaxweynaha Galmudug, runtii oo isaguna shaqadan 99% qabtaan u mahad celinaynaa. Ana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaas waa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo warbaahinta kula hadlay kadib markii madaxweyne Qoorqoor lagu wareejiyey ee gacan ku-dhiigliyaasha iyo sidoo kale laamaha cadaaladda in la horgeeyo dhowaan. Taas ayaana waxay suurtagal ka dhigaysaa in lagu guulaysto gacan ku-dhiiglayaashaas in cadaaladda la waafajiyo ee dhibkay geeseenna laga yacni oofiyo sida sharcigu u qabo. Waa hagaag. Dhinaca waxaan ku laabanaynaa Garowe, Hargeysa iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Maamulkii dhowaan la yagleelay labada xukuumadood ee Garowe iyo Hargeysa ayaa markaan u muuqanaya in dagaal qorshe halis ku ah Waqooyi Bari ay maleegayaan, iyadoo gobolka Sool uu yahay taargetka ugu weyn. Xogta heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee dhex maray labada dhinac ayaa la soo warinaya in loo rogayo ficil, taasoo qorshuhu uu yahay in ficilkaasi uu noqon doono mid looga jawaabayo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Daruuf iyo dan ayaa isku geysa Hargeysa iyo Garowe ee saaxiibtinimo iyo jacayl ay isku qabaan iskuma geyn, ayuu yidhi mid ka mid a goobjoogayaal xog ogaal ah oo shirkaas ka qayb galay heshiiska lagu saxiixay magaalada Nairobi. Waxaana muuqanaya in maamulka Waqooyi Bari markaan uu wajihi karo culays amni iyo mid siyaasadeed oo labada buur ee ku gudban ay doonayaan markaan inay yacni tallaabo ficila ay u bedelaan heshiiskii dhawaanay gaareen. Inkastoo madaxweynaha Puntland marka la qiimeeyo ee qorshaha uu kula heshiiyey ee Hargeysa ay qayb ka tahay guud ahaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, laakiin maamulka Somaliland ayaa markaan la sheegay inay uga faa'iidaysanayaan Saciid Cabdulaahi Deni oo caro xoogan ka muujinaya dhanka Villa Soomaaliya ee tallaabooyinka la qaadaya in lagu qiimeeyo hadba dagaal wakiileedku intuu gaarsiisan yahay. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, muuqaalkan muuqaalka ku xigana arrimaha siyaasadda iyo dhacdooyinka deg dega ayaa idinku soo koobi doonaa. Warar xasaasi ayaa noo soo socda, isha ku hay barteenna saacadahayna soo aadan. Wararka noo soo socda waxaa ku jira arrimaha Jubbaland, arrimaha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Etoobiya, Masar iyo sidoo kale warar aad u xasaasiyo haddana soo gaaraya. Welina diyaarinteedaan ku howlanahay, waana isan eegi doonaa wixii ka yimaada dhacdooyinkaas inala jooga.